Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa rabweyne hadduu ka raali noqdo muuqaalkan inaan uga hadlo muuqaal ay leedahay Sundus oo ah midka halka ka muuqdo. Saacadihii ayna kasoo gudubnay muuqaalkan ayaa ummadda Soomaaliyeed si weyn ay u hadalhayaan kadib markii muuqaalkan baraha bulshada ku faafay. Bal waxaan rabaa horta muuqaalka isagoo dhamaystiray inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin muuqaalkan aan ku fasixin ama aan isla daawanin, daawad waxay xasuusinaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto sida caadigaheed, kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaa nagu xiran. Waa kanahay, bal muuqaalkii aan soo dhaweeyo.
Ordi kala abaano.
Fiiri, dadan i daawanayo hadda waa meelahan isoo dhigaa wallahi. Waxa maxay yihiin meelahan isoo dhigaa? Haddaa saas korkii u taawatiin aan dhehe, wallahi meelahan ila soo dhigaa. Aaladda dhan adduunkan laga arkaa korkii carar qofka saa u taabto.
Geesa saddex maalin la arkaa.
Ya taleefon waay, taleefon makase kan haloo la dhaho carar agtay usoo dhawaan. Waraa iga daba harada, niman waaweyn baa tiin, maxaan iga khaldan?
Ee tuur waaye.
Ya.
Ee tuurkiyaa ka go'ay.
Tuur inta lagu dhisaya.
Haa.
Hadda kiima ka biday.
Waa ka go'ayay.
Baa ujeeda walaa ka.
Waraa horta sug abo, caadi iska dhig horta, waa niilahan iga fog horta, sug abo, horta iga fog.
Ka fuji.
Adoo lama tuuraa ka helay.
Lama kayso.
Ah.
Baa ku dhagsay.
Allah ku dhagsan.
Orodka. Kaali kaali kaali.
Abo, okay, waa wada hadlayna, caadi iska dhiga. Dadaan i daawanayo, dadaan i daawanayo, YouTube baa tuuwa, adduunyadaan laga arkaa.
YouTube.
Jooga YouTube waxaa waxa dadka ay daawadaan waaye.
Okay,
Soo edab hadiina yeelanin.
Maadaama abaay kala soo dhawow. Meelahaas xataa qubsayna walaashayna tahay. Gabar qurux badan tahay.
Okay, haye, waa mahadsantihiin. Ani walaaladii hadda ii soo socda ayaga u tagooyaa. Meelaa seexda waa haystaa.
Waa kana kala abay macaya.
Horta meelaa seexda waa haystaa, ma iga daba hari kartiin iniga?
Baba ma ka dawari karno.
Yaa horta niiga baqa, inaan iga baqay ma umalaynaysiin?
Horta duurkan weyn. Horta qof saan qurux maan.
Adoo kaligaa horta duurkaasa kusoo maray horta.
See kusoo maray? Maxaa la dhahaa, walaaladii xagga jooge.
Walaa ii.
Walaa walaaladii xagga joogo.
Marqale isu xabar loo.
Fiiri, walaaladii xagga jooga, caadi iska dhig horta abo. Shaydaanka iska naariyaa, excuse me. Wallah boolisaan igu wacaa markhaati, dadkan wayna daawanooyin, waana shaq boolis ma ka shaqeeyo, booliska intuu joogaa waana la soo xirxiraa. Walaa wad magaaladana lagu xirxiraa Daahir.
Muuqaalkaas waxaa duubtay Sundus, ayadaana baraheeda bulshada soo gelisay sida muuqato. Muuqaalkan markaa daawatay, laba micnaha shayba wuu ka soo baxayaa sida laga garan karo. Kow, in baraha bulshada la isticmaalo uwi power waxay gabadha kusoo celinaysay dad ayaa ida daawanayo. Waa ay jiraan, waa sax, dad inay ku daawana way jiraan, laakiin qaabka u isticmaalayso ayaa ah qaab aada u foolxun. Muuqaalkan wuxuu gudbinayaa message islamarkaan aada u foolxun. Sababtan waxa waaye, hadda gabadhaas sidaan filayo wiilasha way is og yihiin. Wiilasha maxay dhaheen? Meeshan aad joogto ee duurka ah wax sharci ah kama jiro. Sundus marka xag loo eego, dad aada tiro badan baa ku xiran, waddankiina way joogtaa, waxayna waddanka ku gudbinaysaa macluumaad noocan oo kale toole ah. So marka caanimadeeda muxuu uga faa'iidaysta? Marka dad badanaa ku xiran, caan waaye, faa'iidada maanta lagu haysta muxuu yihi? Gabadha aragtay ee dadka jecel yihiin haddii ay muuqaalo noocan oo kaleeto micnaha ay soo gudbinayso. Kow, waxay xadgudub ku samaysay wiilasha Soomaaliyeed, oo wiil kastoo Soomaaliyeed oo duurka loogu tago in micnaha uu dhaqan xun yaho, gabdhaha tataabto oo micnaha gabdhaha hadda waxaa arkaysa wiilashan gabadha xitaa indhaha waxay ku wadatay timo kaloo indhaha u saarnaan bay ka qaadeen, ay micnaha ka siibeen. Wiilkan, wiilashan iyo gabdhaha, gabadhan way isfahansan yihiin, laakiin meesha ayada ah waxaa ka soo baxay wax aada u foolxun aan qurux badnayn, wax diin ahaan markii la eegaan wanaagsaneyn. Dadka I don't know, ma garanayay, laakiin I know, ani shakhsiyaanteeda waan garanaya waxa sida loo sameynayo. Waxyaalaha waa aniga YouTuber ahay, waa fahmi karaa sax, laakiin ninka maanta waddanka joogo ee odayga ah ama aabbaha maanta ilmihiis tarbeysanayo ee waddanka aan joogin ee qurbaha joogo, markuu arko xog noocan oo kale toolaah iyo wiilasha waxay sameynayaan, ma garanayo waxaan barangi iyo.
Waxa isloogii ma garanayo. Micnaha wuxuu sawiranayaa bad attitude, micnaha waddankii inuusan wanaagsanayn. Soo marka Sundus kolley muuqaalkaas muuqaal runtii wanaagsan, wax wanaagsana ka turjumayo ma ahan. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa raba inaan ka hadlo waxa waaye, yaa loo isticmaalin magaca aad leedihiin iyo bulshada ku xiran, ha u isticmaalina si xun. Waa ogahay maanta waqti xaadirkan social mediaha waa gaan, micnaha waa qori isla markaana la isku dili karo. Maalin dhexaas waxaan arkay gabar baa waxay tagtay dukaan, barfuun bay kasoo gadatay. Gabadhii barfuun bay kasoo gadatay, barfuunka guriga geystay, way furfurtay, way soo isticmaashay, waxay ku soo celisay isagoo half ah ninkii dukaanka iska lahaa. Waxay tiri, "Waxaan rabaa barfuunkan inaa iga bedesho." Haddi barfuunka waa soo isticmaashay, see macquul ku noqon kartaa? Kaamiray qaadatay, intay istaagtay dukaanka hortiisii. "Dukaankan ma aragtaan waxyaala fake dadka gadaa? Barfuunku waa fake." Imagine, ayada micnaha is leedahay caana tahay, qofkan ganacsigiisa burburi. Laakiin sidaa ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala gardara raalli kama ahan. Inaad qof dulmiso Ilaahay raalli kama ahan. Heshiisaa jira, sax, waxaa daa gadatay. Soo marka dadka waxay leeyihiin, maxaa inta badan dadka dee dad aad oo saaxiibaa jira, soo maahan? Gabadha lili. Soo marka haddaa aa caan tahay ama bulsho ay ku xiran tahay, micnaheedu ma ahan in micnaha kibiriga isluweyna asbadda ma ahan. Dadkaa ku xiran inaa awood iska dhigto maahan. Dad badanaa hadda wuxuu soo ka dad badanaa ku daawanayo, muuqaalka meel dheer uu gaari doono, adduunyaha laga daawanaya. Dee waa ogtahay in adduunyaha ay ku daawanayaan, dadka adduunyaha waxay kaa faa'iidi karaan kusoo kordhi. Ano dadku micnaha ani sidii waxaan idiin sheegayaa, micnaha reaction aan bixiyaa, sax? Wallahi na been idiin sheegin. Walaalkay aniga la dhashay hadduu khalad sameeyo, khaladkiisaan sheegaya. Aabbahay oo ah shaksiga aada u jeclaa, haddii uu qalad sameeyo, qaladkiisaan sheegaya. Ilaan micnaha qof garsoore ahay, dadka ana isku soo maanta qof aan amaanay yaa haddana beri kasoo xiran karaa, oo haddii uu qalad sameeyo aniga maanta ku ammaanay, haddana beri waan kasoo horjeesan karaa. So maxay tahay? Haddii aan wanaag ku arko, wanaaggaadaan sheegi. Haddii aan qalad ku arko, qaladkaadaan sheegi. Ma jirto cidaan si gaar u necbanahay, ma jirto qof aan isku dhacsan. Hadda maan dhexdaasa anoo iska socdaa wiil igu hormaada, Cabdifataax, wiilkii mas-uulsi kala tegayeen. Waxaa jirta hadda kahor mar dhexdaas oo reaction aan ka bixiyey muuqaal. Waxaa jira oo dhowta aan rabo inaan oga soo hadlo oo arrinta ayada si fiican oo ku faahiyo. So marka muuqaalka muuqaalka xiga ayuu noqon doonaa arrinta ani ninkaasna kala qabsatay. Intaasaa muuqaalka saaxiibeel kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigu Masraye ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.